20 sanona aan kasii talinayay iyo 5 sano meesha la yidhaahdo Muqdisho, shan kale iyo shan kale, 10 sano, 90 sano nimankaa inaan anugu meeshaa madax ka ahaa oo dowladnimo kuu keenay oo adigoo lo'da sidoo kale u socda aan dowladnimada ku baray bay aniga awowayaasha ii sharaxeen. Ilaa yowmina haadaana tii baan idinku wadnaayo. Waxa weye dowladnimaan idin soo keennaa, waa ku xaartaan, waa ku celinaa, waa ku xaartaan. Meesha hadda dowladnimada caasimadda kuwa ah oo maanta Xasan Sheekh uu ku leeyahay qof iyo cod ku qabanayaa iyadoo xirageel ah oo lo dowladnimo keenay wuxuu baray dowladda intahay aan leeyahay meeshaas nin leeyahay inay Caydiid subaxdiina lo'da ku xerayso, habeenkiina kuwa maryaan ay seexdaan. Baan fura intaan qaadanay furnay yaan dowladnimadii macnaheedii iyo waxeediiba ini bar bahashii aan sidaa inii barnay. Yaa hadda waxa weeye adduunka waxaa ku leedihiin ku tuugsu tegaysaan, waxay leedihiin marna gabdha ku dhoofinaysaan, mar waxa weeye xoolo ku iibsanaysaan, mar jiingado ku iibsanaysaan. Marka awoyaashii aa hadda leedahay halkaasi ku dhinteen dowladnimada maanta Xasan iyo Sheekh Shariif iyo Xiblaawof Shariif iyo muxuu ahaa Macow iyo ay hadda ku fariisaan oo ku naaloonayso oo maanta leedahay qof iyo cod baan ku qabanayaa, waa dadka kuu keenay oo ku baray weeye. Inuu marka awoyaasha horta waxaa loo baahan yahay inaad u ducaysid, ilaa awoyaashii Daarood ilaa ahu janno gey waa inaad tiraahdaa, sababtoo ah qofku waxa uu kugu faa'iideeyo waa looga duceeyaa. Dagaal baa ka sheekaysay, dhib baa ka sheekaysay, wax dhinta anagu haddeer dagaal ilaa iyo amuunti lays abuuray dad baa laisleynaya, macna ma keento, saameynna ma yeelato. Laakiin waxa wax keena waxa adiga wax ku tara. Ninyow, marka anigu waxaan kaa hayaa meeshii aan dowladnimada kugu baray oo waxa weeye systemka kugu baray yaa hadda waxaan ku leeyahay walaal meeshaada hagaagso, dad kale intaadan u aadin u ahan qaltaagan. Qofku waxaa leeyahay markuu tiisa daboolo yuu cid kale daboolaa. Meesha aan anigu dowladnimada kugu keenay oo ku baray oo system kuu sheegay oo luga dhaqasho kuu sheegay oo wax in la xukumo aan kugu baray, inaadan meesha isku hagaaji. Awayaasheeda aad sheegaysid waa nimanka 60 sano, 20 sano plus 10 sano, maxaa la isku dhahaa? Waa 90 sano. 90 sano bay ku xukumayeen. Hal nin oo Hawiye ah oo habeen nin Daarood guri u leeyahay xukumay malahan. Xataa waxaa kusoo dadhaa kii ugu horreeyay ee muxuu ahaa hal habeen meel Daarood leeyahay nin Hawiye ah xukuma lama arag. Xataa ninkii Daarood ku doorteenoo warjaajeer.
Dowladnimada intee ku baratay? Dowladnimadaba anaa ku baraye.
Marka waxaa
Goormaa dowlad soo
Aamusi gabanay, anaa ninkaan la hadlaya. Halow.
Marka waxaa samaysaa ninkii uu jaajeer xataa Xamar buu xukumay.
Aamus inaad iga hadlayn mayga mayga iga hadlaynin please iida aniga.
Intii ka dambeysay dowladnimada Xamarna ma dhaafto ceelasha biyaha ma in anigu kuu keeno maaha.
Hay soo dhig marka, soo dhig marka waaya. Waaya, soo dhig.
Niyow, inaad ii mahadnaq, waxbaan ku baray, wixii aan ku barana waxaan u jeedaa hadda inaad ku cayaaraysid.
Waaya. Waaya, dhegeyso. Okay, taliyow, taliyow, sultanka hadda gabdhana waxbuu ka sheegay, waa maqlaysa. Marka waa warning hadda gabdhaha la aado.
May, gabdhaha waa khalad, gabdhaha waa khalad.
Fiiri, gabdha waa Gabdha waa leeyihiin hadda ninkaan Ninkaan marka adaan kugu cafinaya qodobkaas, waa ku
Akayo. Gabdhaha waa khalad.
Haye haye waa ka baxay gabdhaha, waay raalli baa ka bixi.
gudbayaa.
Gabadha nagu caayinina.
Okay, inaad okay, ii kaadi,
Yaan garta laydinka helin.
Maba caayin baan maba caayin gabar waxba kuma sheegin.
ii kaadi. Maya, waad gabdhaad afka la gashay inaad ka hadashay, dhegeyso.
Yaan ku daray, raalli ahaada.
Muxuu yidhi? Laakiin gabar ma maqleen.
Ma hubin.
Gabdhaad doofisay iyo maad maqlin miya? Gabdhaad doofisay oo magadatay waxaasuu ka hadlayaa.
Haa.
Marka waxa haddaa geshid inaad fiiri Waxaa loo
Maya, taas waa waxa weeye waa dhoof.
Maya, gabdhihii dee Sacuudiga weeye kuwaas.
tegayaa
Sacuudiga weeye, wax caan ahayd, wax caan.
Cay maaha.
Hadda fiiri, hadda hor waaga Talyaaniga ka gadateen oo sida Cabdilla Xasan idinku leynaya adinka waa Talyaaniga ka iibsateen, ma in halkaa galaan rabtaa, taliyow?
Kuwaas ma jirin beenteena.
Ha, been maahane, waa wax jira, waa true story. Marka dadka ma raba inaan wixii noo dhan sii daayo, anugu kor baan ka goosanaya.
Ku soco, ku soco.
Si fiican baa idin aqaan.
Ku soco.
Ah, marka gabdhaha iskaga fogow inaad maca waaya inaad horta waxaad tiri awowayaashii baa waxay horta qofka shaqalaya waayo qofka wax garaacayo ma
Anaa casheene muud baan kaa galay inaadeer.
Ah, okay. Horta niyow awowayaashaa baad sheegtay. Marka dambe waad soo laabtay. Waxaan rabnaa awowayaasha meeshay ku xabaalan yihiin. Oo tiraahda hebel hebel baa la yihahdaa ninkaas qabrigiisa halkaasuu ku jiraa baa lagaa rabaa. Haddaad ahayn soo maaha, waxba kama jiraan, been baad ku hadlaysaa. Haddabay dhegeysa marka aniga. Horta ma dowladnimada intii bilaabatay mise wixii ka horreeyey? Horta dowladnimada markay bilaabatay anaa madax ka noqday. Really 1947, sorry, 1943, 1943dii yaa la sameeyey booliiska Soomaaliya ugu horreeyey wax la sameeyo.
Ma garata? Nin Hawiyaaba madax ka noqday. Daa'uud baa la oran jiray, soo raadi taariikhda. Jenaraal Daa'uud. Okay. 1949 waxaa la yidhi nimayo waxaa laydin waa 49-kii wey. Waxaa la yidhi waxaa laydin siinayaa dowlad ku meel gaara. Ma garata? 1950 waxaa madax ka noqday nin Hawiyaa madax ka noqday, Cabdullaahi Ciise la oran jiray. Baarlamaankana waxaa fadhiistay Aadan Cadde, isna waa nin Hawiye ah. Ninka saddexaadna nin wuxuu ahaa, ii sheeg, Raxan Weyne. You know there kumaba jirtidba. Ma fahamtay? Marka taariikhdaas horta dowladnimada halkaasi ka soo bilaabatay. Maxaa ka horreeyey marka adiga awowayaasha ka hadlaysaa way ka horreeyeen, soo ma? Awowayaasha waa Cumar Samatar. Bal caawa noo keen ninkaa meeshuu ku xabaalan yahay iyo historygiisa. Ama waxaan ku haynaa in Xayle Salaase uu shahaado siiyey, Itoobiyana lagu xabaalay, shahaadadana loo siiyey dad Soomaaliya la soo daga dadku la dagaalayana anigu ahaa oo nin Hawiya. Waa marka awowgaa Godogoda iyo Buushaa la dilay weeye. Habeenkaasuu baxsaday, fara cideeluu ku baxsaday, waa la qaban rabay, fulay buu ahaa ninkaasi, maalintaasuu baxsaday. Ninka la yidhaahdo Boqor Cismaan, ninka la baxay oo deganaa Boosaaso, Boosaasaan ugu tegey oon ka soo qabtay. Markaasaan idhi maba xitaa dalkaba xaq kuma leh, sii shalis baa lagu xiray. Ma been hadday tahay labadiinoo mayga isla qaata, kulligiin isku imaado isla qaata mayga, anaa idinku filan taliyow. Hadday been tahay waxaad tirahdaa been baa ku hadlaysa, xaggee keena. Waayahay, ninkan kaloo aad ka hadlaysid oo leedahay waxbuu xukumay, asaga intuu la dagaalay ka soo cararay, nin baxsado oon fakada baa aniga ii yimid, markaasuu ii bariyey. Wallahi wallahi waa true story. Wixii garanaya sheekadan lagu garanay, waxaan garanayna waa sheekadan, waa true story aan ka hadlaya aniga, fake wax feega kuma jiraan. War maxaad ahayd baa la yidhi oo wuxuu yidhi ninka saasaa saasa asylum baa la sii fiiri, warqad qaxooti waa adoo qaxooti hadda meel heblaaye ku tagoo kale, waa dadka cararayo Dhadhaab iyo Ifo iyo Xagardheer iyo tagayo, taasuu la mid ahaa. Wuu yimid, waxaa la yidhi okay, halkaas meel yar baa la siiyey, halkaasu deg deg baa la yidhi. Kabacdina wuxuu yidhi af Carabi baan waxaan meelahaasaan wax ka keensadaayo, doon yar baan wataayo, waxaan Yaman baan wax ka keenaa buu yidhi oo subaga iyo haraga iyo waxaasaan qaadaya, waxyaalaha dadka localka. Wixii buu qaaday, badeecadii buu badeeca kusoo saasuu horta businesskaasu ku yimid. Markii dambe oo hawshiisa la arkay inuu maaragtay qoryo iyo intuu wax soo gatana intee la karbaashay, maxaa isagoo qoryihiisii wataa, maxaa dadkaan qoryo ma haysanba, intay la dagaaleen xaggee buu ka baxay? Wixii ka soo haro hadaariyaha watan la keenay, Xamar la keenay, magaca Kaamba Amxaaro saasuu ku baxay. Marka horta taariikhdaas saasay ahayd. Tiise Cabdilla Xasan iyo waxaa maba gelahayaba iyo dhexdiina maba gelahayn.
Waayahay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, sug, marka waxaan kusoo gabagabaynayaa waxaan kusoo gabmay wax badan baa qaadanaysaa mayga hadduu noo furfurmay.
Ninkan ii daa, ninkan isma leekeyni. Waxaan anaa aqaan.
Waxaan kusoo gabagabaynaya
Ha, may labadeenna wey, labadeenna wiilka yarka ii daa.
Maya maya Magaciisa in bay haystaan iyo laba nin ma jecel anaa ninkaas.
May walaale, maaha dee, anaa ka badiy taariikhda.
Maya, Ninka
Waxaanuu wado anaa ka badiyay, miga yarku ma yaqaan.
Hadda anagu waa naqaanaa kaadiniyo
Bahasha bahasha 4.5 aa lagu qaybiyey hoy.
Horta mayga aan ka
Ninka ayaa aniga nin kale hadduu soo baxo adiga qaado.
Horta mayga aan ka baxa dee, maxaa qaldan? Let me finish, please. Aan idina may qaata ku heshiiye, anu taliyena udisaa ficnaana ninkaasa kaa taariikh badan, taariikh ma hayside niyo.
Waayahay.
Marka waxaa dhacay tii dowladnimada, ninka la yidhaahdo booliiska askari baa lagaa dhigay, Maxamed Abshir iyo ninka la yidhaahdo Muuse Boqor, labadaa nin baa meesha timid Xamar, ayagaaba meesha ugu soo horreeyey oo halkaa laga keenay. Markay yimaadeenna askar baa laga dhigay, raggaanay waardiye u ahaayeen meesha haystay. 1960 waa wax duuban, BBC da ku jirtaa. 1960 raggii waqooyiga ka yimid, Garaad Cali iyo nimankii Isaaq iyo Qoorsheel iyo markay meesha yimaadeen buu gooni ula hadlay nimankii intii hartidii. Waa meesha waxaan ka soo bilowday, xitaa harti badan historygaan ma oga. Markaasuu iska calaacalay, meeshaa niman baa haysta Hawiye la yidhaahdo kibri. Wallaahi way duubantaa, wallah haddaan rabtaan waa idiin tilmaamaya meeshay ku jirto. Ma garanaysaa? Niman Hawiyaa meeshaan iska haysta saan bilaa halkaasuu oohin buu iska qabsaday.
Hayan bayga soo dhigma.
Waftigii Isaaqa baa la yaabay.
Halkaas ku ilaalin, soo dhigmay.
Annagu hadda Soomaali isku keenayne, maxay tahay dacwadan iyo waxaa la qabtaa baa
Waxa soo dhigtay khudbad dheer baa ka dhigtay.
Dacwadii dacwadii ilaa maanta eeg, Ilaa maanta la taagan
In adeer Cabdikariin Muudi qoodha iyo xerada. Ninkan 10 sanaanu baagtoo wada jooga annaga isnaqaan.
Ilaa maanta ma adkaysan kartaan de maygaan dhameeyo maanta no qaata.
Hadda gabagabay adiguna baalkaa ku rafan.
Fiiri, maya de fiiri, 10 10 daqiiqana siisaan bay ahayd. Ilaa hadalka badan hadda 5 daqiiqaan hadlayay.
Shan buu hadlaya wiilkaas.
10 daqiiqa lama qaadan de baash waxa la ahayd 5 daqiiqa ahayd.
Haye, waaya, qaado waaya shantaada, haye.
Cabdikariin wiilkaadi marka adeer.
Ma ii daysin.
Qoodha iyo xerada ida, qoodha iyo xerada. Anaa kaa weyn taariikhda la socday.
Laba nin bay ugu noqon Ma ii daysa, laba nin bay ugu noqon.
Cabdikariin ikaadi walaalka iga xisho.
Isku daaya, isku daaya.
Anaa kaa badiyay ikaadi. Awal baa iga boobtay, annagaa waxa wadanay. Horta ninka la yidhaa Meegaagow, Meegaagow waxa
Labadiinuba qaata.
Waay.
tiri awooyaasha waxaa ka hadasha Boqor Cismaan Yuusuf Keenadiid, ina Cali Shire oo Warsangeli ahaa. Waa run, ina Cali Shire Seychelles baa lagu xiray, Boqor Cismaan Xamar baa lagu xiray, Cali Yuusuf Keenadiid Xamar baa lagu xiray. Yaa xiray weye? Waaga adu waaba qaawanaydba maada. Bal annagiiba wuxuu naga dhacdhicinayaa anaa soo xiray. Waaba qaawanayd, si dhuug baa xiray, dhuug wax ilbax ahaaba reer beri baa jiray, xataa reer Mudug ilbax ma ahayn. Waryaa, markii Boqor Cismaan iyo Cali Keenadiid laba nin oo ilmaadeereer hay isku xanaaqeen oo saldana isku qabsadeen, laba doonyooda hubuu keensaday meesha laga Hobyo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi baan hal qori iyo hal xabad looga oqon Mudug oo dhan dadka dega, including you. Markuu yiri dhul baan u baahanahay ee dadka kusoo yaaceen, waxay yidhahdeen dhulalkan annagaa degan, qolyaha Habargidir reerkaagii. Wuxuu yidhi waa yahay, harag lo'aad intuu gaaro baan rabaa. Siiya baa la yidhi, abow hala siiya odaga. Haraggii libaad buu wuxuu ka dhigay, haraggii lo'aad buu wuxuu ka dhigay. Waa la dareeriyey, waa la dhuubay, waa la dhuubay, waa la dhuubay, 2 kilomitir buu noqday. Aad baa loo dhuubay. Niman jareero watay oo meelaha ka keensaday. Okay, qalcad buu ka dhistay, guryuu ka dhistay. Qalcaddiiba wuxuu u sameeyey meelaha xabadaha, ila waa nin khibrad lahaayoo saldanad ka yimi moogta, oo saldanad ilma adeertiisa isku soo xanaaqeen oo dhul ballaarsi rabay. Aniga waxaygu waa itusoo itaabsii. Dabadeedna maalin dambe Habargidir soo tashatay, waxa la ninkan aan iska saaro. Xabadba ma oqon, mindiyo iyo toorre bay kula soo ordeen, xabadaas sanka laga geliyey. Waa markay baxday arbustaha qoysta, arjawaanada qoysta, markay ilaa dhowr iyo 20 dhinteen bay yidhahdeen warna gaalku balaayu og yahay, inaka cesha. Saaxigay keeneen, xukunkii bay qaateen, dowladnimadii buu halkaa wuxuu xukumay 21 sano. Isagii waa dhintay, wiilkiisii ayaa haddana sii qabsaday. 21 year intii Siyaad Barre haystay baanu ilaa Xaridheere, ilaa Ceelbuur iyo wuxuu isku xukumay ilaa Masagawaay, ilaa Marka. Carabta halkaa marayso koodhiga ka qaadi jiray oo doonyaa wadata, ilaa Soomaalida idigu doonyaba ma aqooni, cashuurtuu ka qaadi jiray. Talyaanigii baa waddanka yimi, wuuba joogayba. Wuxuu maqlay saldanad baa halkaa ka jirta, boqortooyo ilaa bari, ilaa Mudug, ilaa haddii ay ka horeeyeen gobolka Banaadir inta badan. Dagaal cirkii dhulkaa baa laygu soo qaaday. Boqor Cismaan Xaafuun buu fadhiyey. Xaafuun dukaan dukun baa laga dhigay. Talyaanigu markuu wax ka qaadi waayey, Jarmal baa qaraacay. Oo wax qoran dee oo meel kasta ku qoran, librariya haddaa ka helayso, Maraykan baa joogtahay. Maadaa aniga ila dagaalami karaa? Maxaa kala ogeydba? Maxaa ka ahayd waddanka? Ka imow taariikhda. Waxaa timaadaa markaynu isugu nimi 50gii Xamar. Dadkan Xamar la keenay oo la keenay meesha la yiraahdo xaafadayadii magaca lahayd, maxaa magaceedii? Mar xaafaddii xusuusi, xaafaddii aanu deganay iisoo qora wilaayada waa ilaawa kaasa balba kaaba Amxaaro Talyaanigii Ha, Talyaanigii baa keenay meesha.
Kaaba. Kaaba.
Ha.
Aye.
Kaaba Amxaaro.
Kaalay, maxaradaa u eke, maxaradaa u ekeedeen.
Maya, Amxaarana waa la keenay, Eritreyaan baa la keenay. Soomaalida ma kala aqoon. Xaafadda waxaa deganaa Majeerteen bari uu Talyaaniga ka soo urushay, oo wuxuu is yidhi dadakana waa dad ilbaxee, dadakan cawaanta oo Xamar jooga ha ilbixiyeen. Ilbaxnimaa loo keenay, waayo dad Cadan ku xiran bay ahaayeen, wax qora, wax akhriya, xoogaa xadaarad leh, businesska iyo tijaaradda yaqaan. Abgaalku Xamar maantii bay caanaha keenaan, galabtiina reexmar cadcad iyo Carab baa joogtay. Taariikhdu waa wax qoran wey. Anigu waxaan ka hadlaya waa itaabsii. Wallahi casarkii bay caraabi jireen.
Nimankaasaa yimi, waa meesha hadda Xamar xadaaradeeda ay ka bilaabatay, waa Kaaba Amxaaro. Okay.
Anaa u jawaabaya, waxba kama jiraan waxaas, anaa u jawaabaya.
Dowladnimadii waxaa la gaaray. Iikaad hadda inaad yar iikaadi dee.
Abgaalow, ii raalli ahow.
Iikaadi hadda ha igu soo bixin, anigu kuma soo bixin, mid baan kaaga jiray aniga, adigu waa isnaqaane, maygayga ma xijin kartid. Waxaa la gaaray 50gii SYL.
Abgaal baad wax ka sheegtay dee, Abgaal Abgaal wax ka sheegtay maanaa kula hadlay.
SYL. May Abgaal ma caayina, waxaan idhi dee magaalada waa ka rawixi jireen. Horta wixii caaya kala barta iyo wixii taariikha. SYL yaa asaasay? Cismaan Yuusuf Keenadiid, wiilka reer Keenadiid oo odaygii Hobyo fadhiyay in adeerkiisa ah. Yaa madaxu ahaa? Isagaa u ahaa. Yaa ugu de'yaraa? Wiilka Cabdullahi Ciise oo ku dhashay meesha la yiraahdo wuxuu ku dhashay, ma ahayn weliba Habargel adigoo kale ah, Cabdalle iyo ma ahayn, iyo wuxuu ku dhashay meesha la yiraahdo maxay ahayd, Afgooyuu ku dhashay. Ma waxaa mooday nin Mudug ka yimaa mooday, nin ilbaxa oo wax qoru ahaa. Leegada ninka ugu de'da ee SYL ninka ugu de'da yar buu ahaa. Cismaan Yuusuf Keenadiid baa soo kaxeeyey. Wuxuu yidhi Talyaanigii ninka kan baa nooga qaybgelaya, luqaduhu ku hadlaya Talyaaniga, isagaa shirarka gobonimo doonka nooga qaybgelaya. Cabdullaahi Ciise waa tii isagoo daakhiligii governoor buu ahaa, ra'iisul wasaare ma ahayn, ha isku khalde. Governoor waa gomertore ayaa waxaa la geeyey. Waa tii waliba taariikhdii ninkii odagaya Cumar Maxamuud reer Xirsi lalahaa irbad baa lagu dhifan jiray, irbadii isagoo isu dhigay. Waa wax qoraal ah. Dadku waa isjeclaa, qabiila kan iyo balaayadan iyo Habargidir iyo Majeerteen iyo ma jirin. Soomaali Soomaali buu ahaa. Dad gobonimo doonaya bay ahaayeen oo xornimo doonaya oo walaal ah, maca kuwa waqooyi ka yimid, dadku isla duubnaa. Dabadeedna Cabdullaahi baa la qaaday, New York baa laga dejiyey. Horta Talyaanigaa la geeyey, wuu hadlay. New York baa la geeyey, xorriyad baanu rabnaa buu yidhi, Talyaanigiisii buu ku hadlay. Waa soo noqday, Soomaalidii bannaankaa laga maray. Waqooyiga oo iyaguna dhaqdhaqaaq waday ayaa 26 June 1960 xorriyad la siiyey, Ingiriis ka kacay. Xaggana waxaa ka socday mudaharaad iyo balaayo iyo dhagxin iyo Talyaaniga oo la dhagxiyo. Yaa waday? Dadkii gobollada bariga ka yimi iyo dad kaloo shacab Soomaaliyeed ah oo Xamar joogay oo Raxan weyn leh oo Hawiye leh oo Soomaali oo dhan leh. Innagana waa teenu qaadanay 6 casho kadib. Madaxweynihii ugu horreeyey Aadan Cabdulle Cusmaan xisbigee ka soo baxay? Xisbigii Majarteenku ka soo baxay. Yaa doortay? Dadku waxaani ma jirin. Ninkani nin xidid nalnala ah oo aanu annagu maaragtay soo barbaarinay, siyaasadda ku soo daray, soo carbinay, annaga waxyaga siyaasaddeeda ku shaqaynaya buu ahaa, amarkayagu ku shaqaynaya. Haddaanu nahay reer waqooyiga, waxaanu ka dhaadhicinay reer waqooyiga hal siin waxba, xabad ma siin. Yaa waxaa ka dambeeyey? Annagaa ka dambeeyey. Maxay reer waqooyiga hadda nagu neceb yihiin? Majeerteen baanu uga baxnay dowladnimada, wallaahi haddee go'aan waa ku soo noqonayna. Maxay u yidhaahdaan? Waa arrimaha. 7 sano uu xukumay, laba ra'iisul wasaaraa isbedelay, Cabdirasaaq baa mar noqday, marna Cabdirashiid baa noqday. Doorashadii kale ayaa haddana xisbigii iyaga lidiga ku ahaa oo Cabdirashiid baa soo baxay. Reer waqooyiga Cabdirashiid wuxuu arkay in Majeerteenku aanay wadan iyo Hawiyuhu, reer waqooyigu cod ka raadiyey. Waa kii reer waqooyiga ku soo baxay. Doorashadii hore maadaama laga helay, tii dambe reer waqooyiga wuxuu u siiyey, isagaa loo ololeeyey. Hadda Hargeysa Cabdirashiid aad baa looga jecel yahay, waa ooyayaan Cabdirashiid hadday xusuusnaa odayaasha waaweyn. Inaad marka taariikhdu noocaasay ahayd.
Aye, keen marka waaya.
Annaga iyo idinku way iskala naqaan, dowladnimo iguma gaarto.
Aad iyo aad.
Wax kale keen haddaad tiraahdo businesska iyo sida wax loo dilo iyo sida
Waaya. Waaya.
Markaa kala qaata falanqada ku noqonayna.
isbaaro loo dhigto iyo waxaa kuguma haysto inaad
Waaya, adna ku xiso markaas dadkaan u fasaxayna. Horta dhegeyso, horta taliyow, beentu ma fiicna, taariikhdana been lagama sheego. Wax kastoo isku xirtida taariikhda waaba qoran tahay. Horta Muqdisho xaal baan siinayaa. Muqdisho waxay ka horreysay caasimaddaha adduunka dhan. Xaggeen ku yidhaahdaa caasimaddaha adduunka dhan? Maraykanka arkaysid way ka horreysay Muqdisho. Markay haab ahayd, haab Carab iska badaaba, maba jirinba waxaan Carabta. Markay Muqdisho haabka ahayd waa 700 oo sano ka hor wey, 700 years weeye baa laga joogaa maanta. Maraykan ma 700 buu jiraa? Maya, Maraykan wuxuu jiraa 250 sano hadda gelaya. Hadda ma waaba loo sanadkan baaba loo dabaaldegaya, waa laba 250 years wey. Period. 700 years. Horta taariikhda soo barta. Markay meeshaan caasumada ahayd, ay haab ahayd, haab oo geeska Afrikaba laga xukumay Muqdisho, ma garat? Muqdisho 1940s Fiiriya masawiradeedii way ku jiraan. Haddaad gelisid Muqdisho sewaka 1940s, you gonna shocked. Marka inaad tiraahda adoo lagu soo xiray oo maxbuusa baaba gebigaagaba lagu keenaba, qofkii kugu soo reeyo meeshaa yimaada, nin la soo xirayba adaaba afkaaga ku sheegaya. Markaasaad leedahay waxbaan baray, dowladnimaan keenay. Walaa islama yaabtid miya? Islama yaabaysid miya?
Yaa isoo xiray? Yaa isoo xiray?
Midda kale warba Okay, anaa ku soo xiray, fiiri.
Marka sheeg aniga gaal bay soo xiray mise adiga, mise adaa awoodi? Oo xagee maxaa ahayd adigu marka ii sheeg maxaa ahayd?
Idaajaa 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 dhageysa haddee walaale, idaajaa gal, idaajaa soo nin la yaqaanin maaha.
Maya, khuraafada Iska wada khuraafaadkaaga iska wada.
Ilaanu dhegeysata Anugu fiiri, anugu maya dee waa ku tilmaamaya proof isii dhe. Hadda gaari baan wada, waxba ma shidi karo, laakiin adinkaa idin tilmaamaya. Horta soo baarta, idaajaa gal. Okay, waxaad ku qoraysaa historygii Mudug ku qor. Odayaashii reer Mudugga ahaa baa ka sheekaynaya oo waagaas noolaa oo qaarkiis uu la kulmay. Idaajaa nine goormuu duubay?
Rasaastii iyo xabaddii ugu horreysay aniga ma iga maqashay intaa ii caddeeyo.
1980. Dhegaysa dee walaale Walaale ii kaadi, please. 1980 baa la duubay. Hadda clipkan aan kuu sheegayo oo idaajaa wuxuu duubay 80-kiibu duubay. 80-kii masana laga jooga waa 44 years old weeyaan. Cajaladdan ka hadlaya wallahi YouTube-ka ku jirta haddaad ku qortid. Waxaad leedahay waan imidoo waan baryayoo harag baa idin hadlaysiyo. Fiiri, adigii baaba isi sheegaye inaad meesha intaad iigu timid aa baryootontay. Markaasaa leedahay intaan markaasaan ku siray oo saa yidhahda. Marka ma tuug baa tahay soo maa? Marka tuugnimada adaa isku caddeeyey. Waabaad ibaridoo waa ii timide, maxaa falfalxumadayo? Addoon baa watayo, tuug baan ahaayo kanansi. Maxaas ma libin bay kuu noqonaysaa? Ee ninkaa taliyo nin martiyo oo guri xaday maceeb ilaa baad ku dhaarshay, maceeb baa mise waa wax lagu faano?
Siyaasadday ka mid tahay siyaasad.
Waad ii timid, eeg, waad ii timid, waa ku soo dhaweeyey, ma ku joogtay martinimadaada, ma dadkaa la qabsatid? Fiiri, waa yahay inaadan macaan dowladnimadii baan ka soo laabanayna. Ninka la yidhaahdo waxaad tiri waxbaan ku helay xagga fulaan. Haddaad wax heshay oo xisbi wax ku heshay oo adigu aad majeerteenimo wax ku heshay, maxaad u dishay marka madaxweynaha? Maxaad ku baxay? Sababta u dishay maxay tahay? Xaggee ku dishay? Weliba degaan adigu aad leedahay aad ku dishay. Haddaad degaan kale ku digi lahayd waxba oran lahayd wax kalaba, degaankaaga aad ku dishay. Bal sabab muu caddayn kartaa? Soomaali intaa mayga maanta qaadatay saasaan u dilay, sababtaasaan u dilay, ma oran kartaa? Uma haysid. Halkaas waxaa ka soo baxaysa inaad dee waxaa tahay unbaa ka soo baxaysa. Anigii baa waxaad leedahay adeerkaybaa isdilayoo adiga adeerkaabaa cirbad lagu dhufto, adeerkaybaa cirbad lagu dhufto u dhintay. Waa run, Allah u naxariisto, labadoodaba waa dhinteen, ha is jeclaadeen. Laakiin markuu ninku yidhahdo naftaadaan ku siinaya, qofku markuu ku yidhaahdo waa qofku og inaad wax tahay oo asaga wax u qabanaysid oo u dhimanaysid. Fiiri, wuxuu ku og hadduu og yahay adeerkay sidaad samaynaysid oo muu xadayo dhibaato samaynaya, mu u sameeyeen? Naftiisii wuu u bixiyey isagoo ninkaan nin Soomaali anfacaya inuu yahay. Waayahay, maxay ku dhacday marka wiil yaroo askari ahaa oo baadiye ka yimid oo geelley ahaa oo waddankanba isagoo nin weyna soo galay oo geel ka yimid, kabacdina xooga meesha saa ku soo galay oo Cabdullaahi Ciise, maadaama Cabdullaahi Ciise isagoo ilmahabreed ahaayeen oo xoogaa uu dallacsiiyo halkaa geeyey, maxaa soo baraan ka hadlayaa? Maxaa ku dhacday intuu waddankii kaala wareego kabacdi inuu qaxooti kaa dhigo? Maxaa ka dhacay oo saas kuu laayo? Maxay ku dhacday haddaa wax ahayd balaayo haddaa ahayd xagga fulaan baa waa adiga wax ku faanayo? Walaal, fiiri, waxay aad ugu sheekaysaa inaad macaan ha dadka aqoon waxaan ugu sheekayn. Walaal macaan, taariikh ma lihid, ilaa baan kugu dhaarshay. Soomaalida dhibkaan adaa geliyey iyo falfulxumadan. Kow, kuwii sixtiga yimid oo walaaltinimada u yimid baad u dacwoonaysaa, leedahay meesha fidnada halkaasay ka bilaabatay. Markaasaa dadkii kala jabay. Maxaa keenay inaad prime minister noqotid? Hartidii waqooyi ka timid baa la safatay intuu asigii balaayo ku akhriyey. Ee balaanku wuxuu ahaa koonfur iyo waqooyi baa la ahaa in madaxweyne prime minister saa lagu kala qaado. Waa laba gobol oo isku timid, see hal dhinac wax u wada qaadan karaan? Waayo adaa waxaad ka dhaadhicisay meesha waxbaa ka jira, anaa nimankan idinka badiyo. Nimankii kaloo hartida xagga ka timid baad shukaansatay oo ku dul ooyd habeen laba habeen baad ku dul ooyeys. Markaasay yidhahdeen, daaya dadku dad ilaa dad xeer loo dhaqan loo reer miyinimadu waxooda ku xisaabtan. Waxaa liin iska daaya odaga, bal iska siiya li ayaga siiya, saasaa lagugu siiyey. Fiiri walaale, haddeera marka ayaga waxaad leedahay maamul goboleed ma noqon kartaan, yaana kala tegin, halkaana wax kala soo baxayna, Great Puntland baa yaa lay ugu sheekaynaysaa waxaas. Xaafad aniga iga tirsan baa tahay inaad maca xaafad yaroo aniga iga tirsan baa tahay. Privilegekii nimankan Mudulood ay ku siiyeenna dee waa adiga magaranaysaa ka dhigay ninkii masaajidka. Kelmadaasaan uga baxay, raalli ahaada. Nin baa waxaa la masaajid ku saxarooday, masaajid buu ku saxaroodaa lihi. Maamahaas waa maamaha Soomaaliyeed.
Markaasaa lagu
Saxaray waxaa ka sheekeynay nagadaadi saxarada.
Maxaa saa u samaysaa layidhi moogta, markaasuu ul kusii dhiftaa layidhi. Hadda fiiri Xasan Sheekh Maxamuud
Odayga saxaray ka maraysa, saxara balaayo ku saxaraysa.
Maya dee, macnaha de waa seem Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu facaala khayr idin sameeyey iyo meeshuu idin gaarsiiyey.
Waa fallinaynaa
Maya, maya, hal mar baa i haye, laba jeer baa
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rabaa marka
laba jeer baa qaatay Cabdikariim muud gala
Anigu kusoo laaban maayo, anigu horta kusoo laaban
Maya, waaba hadashay adigu laba jeer, ana labada 5 daqiiqo, 3 daqiiqaan baa hadlaya, 3 minutes.
Maya, Labadiinuba isku xigsan.
Haye. Inaadeer horta waa ku salaamaya, meegaaga waa ku salaamaya. Waxaa tiri
Kelmadaan
War nimayo, mayga
Falaqayntu wax naga siiya marka.
Nimayo, mayga wax naga siiya.
Ha qaylinina, ha degdeginina, ha
Mawade, taasi ma shaqaynayso, akhyaaray, ma shaqaynayso.
Maya, ha degdeginina, ha degdeginina. Hawiyow, muudka gala, muudka gala.
Wiilkaas ha qaato. Wiilkaas ha qaato, wiilkaas udaa wiilkaas nin nabadoon uu xishooniyo xishoo day.
Inaad
Sideedaba day horta aan kuu sheegay
Haddee day dhex fadhiyo ilaa ninka laba jeer buu hadlayay, mayg baanu qaadanay.
Maya, inaad Xaq baan u leenahay.
Maxaa la kirdhanaysa? Maxaa la kirdhanaysa? Muud gala inaad xaq baa u leedahay, 2 daqiiqa baa
Haye.
Falaqada qaata idinku, maxay tahay?
Haye waaye, haye waaye.
Maxaa la Waa soo koobaya.
Soo koob waayahay, soo koob.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Kusoo koobinaada.
Horta meegaaga waxaa ka bilowday Cabdirashiid baa disheen. Cabdirashiid Siyaad Barre iyo KGB baa dishay. Nin weyn baa tahay, wax kasta og. Majeerteen hadduu wiilka yaroo askariga ilaalada ahaa nin la isticmaalayo ahaa, laakiin KGB baa dishay. Siyaad Barrena Ruushka waddanka u qabtay, operation Ruushku ka dameeyey buu ahaa. Taas wax dhacay bay ahayd, wax cad bay ahayd. Idinkaa dilay, Majeerteen baa dilay. Meeshan dad waxay ahaan xornimo 9 sano haystay baynu ahayn. KGB iyo Maraykan baa isku haystay meesha, nimanka reer galbeedka iyo reer bariga. Dabadeedna Ruushkii baa meesha u adkaaday. Siyaad Barrena toos buu Ruushka ula xirtay. Taas waa taa. Waxaa tiri waxaad ka hadashay ninkii ahaa muxuu ahaa, Cabdulaahi Ciise. Waxaan iyo qabyaaladan hadda kaa buuxdaa ma jirin. Hadduu nin fiican ahaa, hadda nin fiican buu ahaa saas. War dadku waa isjeclaan, qabyaaladii ma jirin. Aniga iyo adigaa gacanta isqabanaynay. Dadku dad xorriyadoona bay ahaayeen. Xorriyadoon mataqaan horta micnaheeda? Dad gobonimo doonay ahaayeen oo gumaysto gumaysto oo gaala cadcad ay gumartoore yihiin oo wax walba waddanka iyagoo rangarayaan oo xafiisyada inoo fadhiyaan oo hal xafiis aynu leenahay maba jirinba. Soomaalidu marka waa mudaharaadi jirtay, waa dhagaxtuuri. Maxay kusoo baxday? SWL maxay kusoo baxday? Xisbigii looga muxuu kusoo baxay? Dadku dad walaala ah oo gobonimo doon ah oo isjecel oo doonaya inay Talyaani iyo Ingiriis iska xoreeyaan bay ahaayeen. Waxaad ii qirtay inaan anigu rangaraynayo waddanka oo iri nimanka reer waqooyiga fogey saldana ciidiisuma ogola. Dadkan anigu waa ka ilbaxsanaa oo waan ka xadaarad badnaa oo xataa shantii toddobadii sano aadan meesh joogay anaa ranganaynaya waddanka. Waddanka ra'iisul wasaaraha xukumayay. 7-daa sano ra'iisul wasaare anaa ahaa. Waa adigii meelaha ka qaylin jiray, marna Risaaq, marna Rashiid, inta kale marootiba. Maxay tahay micnaheedu? Marna Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa ah, marna Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa bay ahayd micnaheedu. Annagu marooti baanu nahay, maxaanu nahay? Aadanna wax noo qaban maayay ka wadeen. Dowladdii ku xigtayna anaa noqday, tii ku sii xigtay oo inqilaabkana anaa noqday. Warwaagaa anigu Hawiya manaaba wuxuu iqiinba. Siyaad Barre u duceeya, ninkaasaa idin soo saaray inaad indhaha kala qaabataan, inaad ilbax noqotaan, inaad dekadda Xamar wax kala soo degtaan, in Xamar ay noqoto meesha keliya magaalooyinka kale la yidhi hal dabaq lagama dhisi karo, laba dabaq lama dhaafsiin karo, in Xamar ay idiin Nuurto, in Soomaaliya oo dhan Xamar laysugu keeno. Yaa ka dameeyey? Jaale Maxamed Siyaad Barre. Laakiin hadda Siyaad Barreba kama hadleyne. Markaa halkaa dhigto reerkaaga iyo reerkayga, yaa taariikh dheer? Inaad ranaa kaa taariikh dheer, horeyso iyo damaysaba meegaagu waa isnaqaane. Inaad isbaaro dhigato maahe. Hadda maxaa dhacay marka 91-kii? Wadankii dhammaabaa qabsatay, hal waa qabsan weyday. Idinkiibaa Abgaal, Habargidir, Marursade, Xawaadle, magaaladii dhammayd shut down baa ka dhigteen. Maxaa marka ka hadlaysaa inaade? Aniguna markaynu saa u kala yaacnay baan intaan dhulkaygii tegey. Hadda magaalada Kismaayo haddaad tagto, doolarka banaanka lagu wartaa. Xamar ma leh. Xamar qoryaa lagu ilaashaa, suuqa Bakaaraha ciidamaa ilaasha. Boosaas haddaad tagtid, saasay dumarka u fadfadhiyaan, doolar eedama kuu sarrifaa. Garowe sidoo kale, Gaalkacyo sidoo kale. Intaa yaroo Gaalkacyo baraxley aa ka degtaa ammaana.
Dhuusamareebtaa layskuma hadlayn karo. Matabaan iyo wixii ka shisheeye iska badaaba, afduubtii baa joogta. Maxaa waddanka u qabatay? Kii sheeg bal waxa u qabatay, bal hay sheegeen Hawiyaha kaa dambeeya. Maxaa wadanka ilay wadankii idinka gacanta laydinka tegay Xamare, maxaad qabateen? Maxaa hal abuuroo samayseen? Intaan dowladdii soo dhistay buu Cabdulaahi Yuusuf Cali, ilaah u raxmade, buu Xamar idinku yimi oo madaxtooyadii kuu safeeyey.